Bismillaahi araxmaani araxiim. Xikmado qaali ah oo ku saabsan nolosha. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagaynaa halkudhigyo iyo xikmado kala duwan oo laga dhaxlay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad siiyey oo dunida soo maray wakhtiyo kala duwan, kuwaas oo aynu si gaar ah usoo qaadanayno inta laga yaabo inay si uun u khusayn karto qaybaha kala duwan ee nolosheenna maanta. Ka faa'iidaysi wacan. 1. Haddii aad iska hadasho wax badan, waxaad ku celinaysaa wixii aad hore u taqaanay keliya. Laakiin haddii aad dhegaysato wax badan, waxaad baranaysaa wax cusub. 2. Xabsiga ugu weyn ay dadku ku noolaadaan waa cabsida iyo ka welwelka waxa dadka kale ay ka aaminsan yihiin. 3. Haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada, hadda ka cabso inay saaxiib kuu noqdaan dadka xunxun. 4. Waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumanaan eray, haddana aan ku fahmayn. Waxaa jira dad ku fahmaya adigoo xitaa aan hal eray ku hadlin. 5. Qof kasta khalad ayuu sameeyaa nolosha, laakiin taas micneheedu ma ahan inay naftooda ciqaabaan. Mararka qaar dadka wanaagsan ayaa sameeya doorasho xun. Micnaheedu ma ahan inay xun yihiin, micnaheedu waa inay bini'aadam yihiin. 6. U isticmaal codkaaga naxariis, dhagahaaga wax khayr leh inay maqlaan, gacmahaaga sadaqo, maskaxdaada run, qalbigaaga wanaag, jirkaaga oo dhan cibaado iyo Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. 7. Dadka qaar waxay garanayaan magacaaga keliya, ma oga qisadaada. Waxay arki karaan dhoola-caddeyntaada keliya, ma oga xanuunkaaga. Waxay la yaabaan aamusnaantaada, ma oga waxa maskaxdaada ka guuxaya. Waxay aqrin karaan qoraallada aad soo qortay, laakiin ma ogo wakhtiga aad ku bixisay. 8. Macalinkaaga kugu wanaagsan waa khaladkaagii kugu dambeeyey. 9. Wax kasta waa macquul, waa haddii aad aaminsan tahay. 10. Qof kasta guul wuu rabaa, laakiin waxaa guulaysta qofka daneeya guusha oo keliya. 11. Wax kasta oo aad ku riyooto ma helaysid, keliya waxaad helaysaa waxaad shaqaysato. 12. Mar kasta isku day inaad samayso waxyaabo aadan qaban karin si aad awood dheeri ah ugu hesho. 13. Rajadu waa waxa keliya nafta lagu sasabi karo. 14. Si aad hamigaaga u gaarto, hiigso meel ka fog hamigaaga. 15. Safar kasta oo dheer wuxuu ka bilowdaa hal tilaabo oo aad hore u qaaddo. 16. Daqiiqad kasta oo cusub waa fursad si aad noloshaada wax ugu bedeli lahayd. 17. Habeen kasta oo mugdi ah waxaa ka dambeeya maalin iftiin badan. 18. Wax badan aqri si aad wax badan u ogaato. 19. Noloshu kuma qasbana inayna siiso wax waliba oo aan ka filayno. 20. Ha isdhiibin weligaa, shay waliba bilowgiisa wuu adag yahay. 21. Ha dhihin weligaa waqti igu filan ma haysto. Ogow, dadka horumarka gaaray dhammaantooda waxay haystaan 24 saac maalintii. 22. Saddex dib uma soo laabanayaan weligood. Kelimad mar haddii lagu dhawaaqo, gamuun mar haddii uu gacanta ka baxo, wakhtiga mar haddii uu tago. 23. Noloshu ma ahan dhibaato in la xaliyo u baahan, balse waa xaqiiqo in lagu waayo qaato u baahan. 24. Ficilkaagii ayaa ka saameyn badan hadalkaaga. Ku dadaal siduu ficilkaagu u noqon lahaa mid wanaagsan. 25. Ha quusan inta aad nooshahay. Eeg, mar kasta oo ay qoraxdu dhacdo, dib ayay u soo baxdaa iyadoo qurux badan. Noqo ruux marka uu kufo istaagi karaa. 26. Hal eray oo nabad ah ayaa ka qiimo badan boqolaal eray oo dagaal ah. 27. Sabab u noqo dadka qaarkiisa inay rumaystaan in weli dunida laga helo dad khayrka saaxiib u ah. 28. Shayga ugu weyn ee igu dhiirigeliya inaan hore ka kaco markaan dhaco waa inaysan dunidan u joogsanayn dhicitaankayga. 29. U noolow si aad noloshaada u horumariso, ha u noolaan si aad dadka u raaligeliso. 30. Khiyaano inaad ku guulaysato waxaa kaaga qiimo badan runta inaad ku fashilanto. Intaan ayaan kusoo koobaynaa mowduucayna.